Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dib loo furay wadooyinkii ay burburiyeen roobabkii aadka u xooganaa ee ka da-ay qeybo kamida deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wararka laga helaya ayaa sheegaya in sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed uu isku daldalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ciidamada wadanka Kenya ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay maxkamad soo taageen maanta. Gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa in mas-uuliyiinta gobolkaasi ay ku dhawaaqeen in xaalad caafimaad darro ay ka jirta gobolkaasi deegaano kamid ah, islamarkaana loo baahan yahay in dadka deegaanadaasi ku sugan gurmad lala gaaro. Magaalada Bowramana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo looga hadlayo sidii loo horumari lahaa waxbarashada deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaaladaasi Boorama. Duqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxa uu ka warbixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Koobka loo dhigo warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ku guuleystay TV-ga Kalsan ciyaartooydii magacoisa ku ciyaareysay. Wararka kale ee aada maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii Bariga Africa iyo weliba xaaladda wadanka Suudan oo kacsan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo halkaasi gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.